Iyadoo weli wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ay wado ka hortaga iyo weliba dabarjarka ayaxa iyo koronkortii uu ka tegay ayaxu, iyadoo hore ay uga soo buufiyeen deegaanada Cadaad, Xeego, Baki iyo Ruqi, ayaa maanta waxa ay ka bilaabeen, iyadoo lagu guda jiro maalintii lixaad ee tiimka wasaaradda horumarinta beeraha ee waaxda ayaxu ay ka wadaan, ayaa maanta si rasmiya waxa ay uga bilaabeen deegaanada Camuud iyo Darey Macaane, taasi oo si ba-an uu u saameeyey ayaxa iyo weliba koronkortii uu ka tegay ayaxu. Waxaa halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, Marwan Nimco Maxamed Aadan, iyo weliba agaasimaha waaxda ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeraha, Mukhtaar Cabdiraxmaan, waxaana ay sheegeen.
Waxaan magaalada Boorama ka bilownay phase-kii labaad ee kontaroolka ayaxa. Waxaynu joognaa, maxay ahayd, jaamacaddii Camuud. Waxaynu ka shaqayn doonaa maanta laba, maanta iyo beri waxaynu ka shaqayn doonaa Camuud iyo Dareemacaane. Halkan waxaynu la jooga madaxdii jaamacadda, ugu horeeya Professor Saleebaan.
Waxaan ka jirnay wasaaradda horumarinta beeruhu waxay ka jirtay dagaal baa ayax kula jirtay. Hadda waxaan isla marnaa jaamacaddii Camuud oo aan saaka 7dii bilownay. Hadda markaad indhaindhaysad eegto, ilaa waxaa dhintay ilaa 20, 20% baa yaa dhintay ayaxii. Kolley dhowr cishay qaadan doontaa inay ku wada dhintaan. Dawada aan isticmaalanaana waa dawada biopesticide ama tu biological oo aan deegaanka aan waxba yeelayn ama geedaha aan waxba yeelayn oo isaga uun khusaysa. Marka insha Allah, maxaa yeelay, maanta iyo berri waxaan ka shaqayn doonaa deegaankan Camuud iyo Dareemacaane.
Geestiisa waxaa ka mahad celiyey buufinta ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeruhu ka wado jaamacadda Camuud, Dareemacaane iyo deegaanadaasi hoos yimaada degmadani Boorama, madaxweynaha jaamacadda Amoud University, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana uu yidhi:
Waxaan bacd Allah waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha, heer gobol iyo heer qaranba, oo gurmad weyn noola timi. Ilaahay koonkanuu abuuray, wuxuu noolo oo dhan baa ku nool, innaguun ma aha, malaayiin baa ku nool, malaayiintaas iyada isku wada nool haddana. Marka arsaaqadii Ilaahay ee ina siiyey Ilaahay ayaa haddana laynala leeyahay, oo marmarka qaarkood laynagala xoog roonayaan. Marka dee tirtiri mayno wax Ilaahay u qoray intii aan kari karro inaanu wixii wada suulinin. Marka aad iyo aad baa jaamacadda Camuud iyo hareeraheega, Dareemacaane iyo Dooxa Camuud iyo beeraleydan oo dhan uu soo galay. Halkan uu xarun ka dhigtay jaamacadda Camuud. Waxaan aad iyo aad mar kale uu ku celinaynaa waa mahad waa wasaaradda beeraha oo runtii aan waxbaba la hadhinba. Annaga kuwanaa diyaarada buufin noo ah, kuwani way ka flexible-san yihiin, xataa diyaaradaha iyagaa ka fiican. Meesheere huduu bahalku gala way ka dabagelayaan. Waxaa la soo diray shaqaale dedicated oo kuwa gobolka iyo qarankaba oo madaxdoodu ay ka baxday jaamacaddan Camuud, kulliyaddan beeraha. Waxaa wasiirka wasaaradda beeruhuna waa taageerayaasha ugu waaweyn ee arrinta ka sokoba ay jaamacadda Camuud ku leedahay Hargeysa xagga xukuumadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa taageeradaa guud iyo tan gaarka oo maantaba noo soo diray. Waxay badbaadiyeen maanta biicaanatillaah wax alla wixii dhir iyo daaq ahaa ee jaamacadda, oo bilicda jaamacadduna ay taa tahay. Annaga waa noo beero, quruxda meeshu waa beero, waa beero bani aadamku ku nasto oo ku dhdo hawada ku qaato oo cilmi baarista lagu sameeyo, oo beertii jaamacaddu ka beeran tahay ee cilmi baaristuna ka beeran tahay. Marka saakasta u galeen weeye, ilaa berrina aagga iyagana ay ku qoran yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waan ognahay in gobollada kalena infaak meelaha qaarkoodna diyaaradaba lagu buufiyey, meelaha qaarkood dal loo diray badyaba bahdeyna meesha walba wixii cidda kantarooli kara. Annaga kuwanaa diyaarada noo ah, oo runtii aad iyo aad baan shaqaalahan uga mahad celinaynaa. Bahda saxaafaddana dee waad mahadsantihiin idinku mar walba kelmadda aad noo fadhisaan.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Horyaal TV, Boora.